Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda aad kaga sugan tihiin, yar iyo weynba soo dhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa insha Allah. Gacmo furan, qalbi fayow, niyad faaraxa, intaba kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka inta xanuunsanaysa Ilaahay inuu caafiya, caafimaad sareecan siiyo, intaynu garanayna intaynan garanaynba. Inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Inta colaaduha haystaan ee islaamka ah inuu colaadaha ka dulqaado ayaan Ilaahay ka baryayaa. Qofka baahan, dadka baahan, intii baahan inuu baahida ka dulqaado ayaan Ilaahay uga baryayaa. Aada iyo aad inaynu u ducaysano oo qof walba halku ka dhibaataysan yahay Rabbiga weyne waaxidka ahi ka maaragtay dhibaatadiisa Ilaahay ka kaafiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Ehelkeena iyo aqrabkeena iyo inta islaamaba Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna ha ka waraabiyo. Intaa haddaan ka baxo, walaalahayo, maanta program yar oo aan ka daawaday baraha bulshada ayaan rabaa inaan maaragtay inooga aan falanqeyno ayaan rabaa insha Allah bidmillaahi kariim. Falanqeyn kale uma baahnee dee, yaa aynu qayladhaan waa waray aynu nidhaahno oo aynu maaragtay aynu ka hadalno caruur yaryar, hablo yaryar oo maaragtay badeecad ama shiishad waxaa la yidhahdo la siiyey oo afka loo geliyey, oo subxaan Allah xayu ladii aad aad iyo aad uga naxaysid. Laba hablood oo yaryar oo sabi oo saqiira bay ahaayeen. Qofkii daawaday wuu daawaday, qofkii kalena maaragtay wuu daawan doonaa. Waxay wareegayeen baraha bulshada ayay wareegayeen. Caruurtaasi waa caruur yaryar oo hadday ugu batan 7 jir iyo wixii ka hooseeya ah. Dumar baa ag fadhiya oo ka hadlaya oo maaragtay ka duubaya. Laba shiishadood baa loo dhiibay, afkaa loo geliyey. Caruurtaa yaryar sidii dad gabgaboobay oo maaragtay dee weligood soo shiishadayn jiray ayay buftaa u hayaan oo shiishada saaqiiqa u laba tuurayaan, oo Ilaahay mucjisa tilminan mucjisiyaad uu kuu keenayaa ood yaabaysaa. Allaahuma najeyna. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuu ubadka inoo asturo oo inoo xafido meel kastay dunida ay ka joogaanba. Waa wax lala yaabo. Caruurta yaryar waxay leeyihiin oo aan ka yaabay, maskaxdaydu ay qaadi weyday, yacni markay bahashii nugaan midba ku qufacaysa, markaasay odhanaysaa, "Naa naga kaxe, xashiish baa ku jira taade." Yacni say expertka ugu yihiin. Waxaanay da-dooda hadday ugu badato aragooda dee markaan qiyaaso da-dooda exactly anigu ila garan maaye, aragooda markaan qiyaaso 7 jiro, 8 jiro hadday ugu bataan, haddii kalena ka yaryaryihiin. Subxaan Allah, caruurtaa wada yaabaysaa Ilaahay amarkiisa sida ay maaragtay ay yihiin iyo dhibka ay ku jiraan iyo qiiqa ay ku jiraan iyo qaaca ka baxaya. Waxaan leeyahay horta kolley u malayn maayo caruurtaasi inay caruur hooyale ay tahay, u malayn maayo caruurtaasi inay caruur ehelle ay tahay. Laba dumar ayaa ka hadlaya, way ku qosqoslayaan, waxay leeyihiin ma waxay muxuu ahaa, stay ma noqotay, stay ma noqotay bay leeyihiin, yacni calm ma noqotay bay ka wadaan, oo dee malaha ma ku gaadhay. Caruurta yaryar indhahooda waad ka naxaysaa siday leeyihiin ee ay maaragtay u dawaqsan yihiin ee ay isu dabamarsan yihiin. Dad caadiya ma aha. Inaguna dad islaama baynu nahay, Soomaali baynu nahay, dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay. Waxa ina gaarsiiyey heerkaa iyo balambalkaa iyo hoogaa waa wax aan maaragtay aad iyo aad looga yaabo. Waxaan odhan lahaa dumarkaa, run ahaantii dumarkaa waxaan odhan lahaa, dadka garanaya kolleyba Soomaalidu waa istaqaanaaye, halala tiigsado sharciga, halala tiigsado halkay joogaan. Haddaaba sharci ka jiro halala tiigsado dadka islaamka ah. Haddii aan sharci dowladeed ka jirinna, kolley sharci islaam baa ka jireen, sharciga islaamka halala tiigsado. Haddaan sharci islaam ka jirinna, kolley sharci dhaqan baa ka jiray, sharcigaa halala tiigsado. Dumarkaa hala soo qabqabto, maxkamad cadaaliya hala soo taago. Waayo caruur yaryar oo sabiya oo siqiira oo maxay ahaydeen waxba kala ogeyn ayaa inta lasoo qabtay, dhamac la hor dhigay, laba shishadood loo dhiibay, weliba laga qaraxaysanaya oo lagu qaraxaysanaya oo lagu qoslaya oo laleeyahay teebaa fiican iyo teebaa maxay ahayday kulul iyo teebaa maxay ahayday murqaantay iyo yacni subxaan Allah xayu ladii. Waynu ognahay dhibka ay leedahay shiishadu, waynu ognahay dhibka uu leeyahay sigaarku, waynu ognahay oo layskuma hayo taas, waynu wada ognahay. Raggii Ilaahay maaragtay inaga awooda badiyey ayaanu adkaysanaynin oo u adkaysan kari waayey, oo markuu ninka balwadda caba siduu daciifu yahay, rafaad u yahay, maxayda qaxar iyo qata uga sarreyso waynu wada aragnay. Dumarkii waaweynaa ayay maaragtay soo tuftay oo bahashii aana qaadi karin, inuu iska xijin karaynin. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, ilmo sabiy oo saqiiran ka sheekeeya. Subxaan Allah xayi ladii. Waa wax aada iyo aad iyo aad iyo aad looga naxo oo looga xumaado.
Oo aada iyo aada iyo aada, wallaahi, yacni I cannot believe it. Waan seexan kari waayey, waan dhegeysan kari waayey, waan yacni wax aada iiga culus bay noqotay arrintaasi. Marka waxa weeyaan hooyooyin xunxun baa jira si intayn oo maxay ahayday oo aan Ilaahay ubadka ku arsaaqay ayaa jira. Hooyooyin xunxun oo Ilaahay ubadka ku arsaaqay baa jira. Haddaanay dumarka ubadkaa yaryar hooyooyinkood dhiman oo aanay aakhiro jirin, xitaa hadday dhintaan oo dadkeena maaragtay, marka qof ilma ka dhinto oo ka tago, ehelkaa qaato, aqribkaa qaata. Laakiin hadday dumarkaas ay nool yihiin ilmahaa dhalay, wallaahi waxa weeye kuwii loogu talagalay in ubadka laga qaado oo meeshay joogaanna laga dheereeyo weeyaan loogu talagalay. Yacni waan ka seexan waayey, waan ka gami waayey arrintaa iyada ah. Marka waxaan leeyahay ubadkaa yaryari hooyana ma haystaan, aabbana ma haystaan, walaalla ma haystaan, aqrab iyo ehlatoona ma haystaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee YouTube-ka ku xidhan, YouTube-ka Nalul YouTube ku xidhan, waxaan ku boorinayaa, kolleyba waxay joogaan wadankiibay joogaan caruurtaasi, meel kamida Soomaaliya joogaan. Waxaan ku boorinayaa, haddii aad ku xidhan tihiin ama aada og tihiin ama aad ka warhaysaan, caruurta ha la doono, caruurta ha laga soo saaro intay goorigoor tahay. Meesha ay ku jiraan, qaxarkay ku jiraan, dhibka ay ku jiraan ha laga soo saaro, ha loo keeno dadka Islaamka, ha loo soo bandhigo. Wax qof kafaalo qaata la waayi maayo, qof korsada la waayi maayo. Ha la raadiyo oo ubadka ha la raadiyo, ha la doono. Soomaali Maxamedey, sidan waa ku rogmanaynaa. Haddaynu sidan ku soconno waa ku rogmanaynaa, waa ku baabaahaynaa. TikTok ay cararayaan, Snapchatyaday cararayaan, Facebookyaday cararayaan. Yacni qofkii Facebook haysta wuu ka heli karaa Facebooka caruurtaas, maxay ahayday, clipyada laga duubay ee aan ka hadlayo. Laba habloodoo yaryar weeyaan oo caara oo baby ah oo saqiira oo sabiya oon wax allaale waxay ogyihiin aanay jirin. Soomaaliya caruurta hala daba qabto intaynu ognahay iyo intaynan ogeynba. Waxayna tusaysaa arrintani, waxayna tusaysaa, subxaana Allah xayi ladii, inay saasoo kale jirto oo aynan ogeyn, dhibkaasoo kale inuu jiro oo aynan ogeyn bayna tusaysaa. Maxay ahayday arrintani? Caruur lamida dadka culimada ah ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maxay ahayday, idinka mas-uuliyad dheeraadaba idinka saaran ee wadankii jooga, mas-uuliyad dheeraada idinka saaran. Culimooy, diintii baad noo haysaan, maxay ahayday, maasha Allah tabaarikallah, hogaamiyayaashayadii baa tihiin, horkacayayaashayadii baa tihiin, wanaagga ku hagayaashaydii baa tihiin. Laakiin waxaan ka xumahay meelaad joogtaan waxaa laga yaabaa inaydan aragba, qaar badan aragba oo dhibkaasi ka dhacaya. Kolleyba magaaladaasi bilaa culimo maaha, ama tuulo ha noqoto ama magaalo weyn ha noqotee, bilaa culimo maaha. Marka culimoy, waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad arrintaa meel kasta, gees ka gees, meesh kasta, shanta Soomaaliya meeshaa doontaan ka joogta ka jooga, waayo clipkani meel walba wuu gaadhay, social mediana waa lagu wada jiraa, culimadeenuna way ku jirtaa. Culimadu inay ka hadasho, inay arrintaa ka hadasho oo ay qayladhaan waa wareey ay ka tiraahdo oo maaragtay sida fiinta uga dhawaaqdo ayaan ka rajeynaya. Culimadan ka codsanaya dowladaha ka jira Soomaaliya, gees ka gees, Somaliland, Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan iyagana ka codsanaya in caruuraha hoos loo eego oo caruurahaasoo kale ay buuxaan, oo kuwo kaloo dhibaataysanoo darbi jiifi ay buuxaan, oo kuwo kaloo baahi meel beerka dhulka ku haya ay buuxaan, oo dhan walba aynu ka dhibaataysannahay oo caruuraheeni ka dhibaataysan tahay. Yacni Soomaali dhibka gaadhay Ilaaha Raxmaanka uunbaa qiyaasi kara. Ilaa haddana ay isku hayeen qabiil iyo qardofo iyo dhibaato iyo isnacayb iyo heed fara badani ay ka dhex jirta Soomaaliya. Adduunkii waa lagu kala guuray, qiyaamihii baaba culimadu ay leedahay waa round the corner. Idinkuna aad qabiil isku haysataan, ubadkeena yaryaraa sidaa yahay. Yacni wax la eegi karo oo loo dulqaadan karo oo qalbiga ku siin karo maaha. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee noocaasana waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaanu ilmaba siin, isagaa weyno waaxida, inta haysana ee Ilaahay u dhiibayna in Ilaahay faraj uga furo ubadkaas dhibaataysan. Waxaa la ark waxaa kuwaasoo kale, kuwa dadka caruurtaa dhalay hadday nool yihiin iyo kuwa hayaba adduumada wadamada reer galbeedka, waa kuwa jeelka lagu ilaawo bay noqon lahaayeen. Bimacnaa kalima, jeelka lagu ilaawo ayay noqon lahaayeen. Aad buu qalbigu iga xanuunay videoga clipkaas. Lama soo dhigi karo halkan, waan soo dhigi lahaa laakiin lama soo dhigi karo oo caruur baa ku jirta, and I don't want inaan soo dhigo xitaa maaragtay, xitaa haddii la ogol yahayna wax qurux badan ma aha in ilmo yar futurekiisa halkan lasoo dhigo oo la baabi'iyo. Dad baa baabi'iyey, inaguna inaynu sii baabi'ino maaha oo intaynan ogeynba inaynu gaarsiino maaha. Laakiin mashaqadaas si waa mashaqo Social media saa u dhex wareegaysa. Soomaali waxay noqotay loox jabay oo bad weyn Atlantic Oceanka saa u dulhahaabaya. Looxu miyuu degaa? Waa maya. Waa habeen xaali tegay, ma dego looxo. Biyahaasu saa u dulhahaabaya ama caagoo kale, waxa plastic ma degaya. Halka inaguna haddaynu Soomaali nahay saasaynu noqon. Baddaas weyn, badweyn bay ina sidataa. Keena qurbo jooga iyo keena wadankii jooga, wadankiibaa lagu baxsanayaabaa laleeyahay, caruuraha lala qaxaa laleeyahay, hala hijroodo, dib ha loo noqdaa laleeyahay. Waxaasina way ka dhacayaan wadankeeni, balaadal Islaamka ahaa. Waxaasina way ka dhacayaan. Caruuraha yaryare saas loo baabi'inayo ee badeecadda ama shishada afka loo gelinayo. Yacni waxaan soo koobi karo iyo wax qof bilow aadana xitaa hadal ku soo koobi karo ma aha. To be honest with you guys, ma aha, ma aha. Waxa weeyaan waa murugo, murugo weeyaan. Qofkii arkay unba arkay, qofkii aan arkina wallaahi waxaaba fiicanba inaanay aragba. Yacni haw dhibaatada ay leedahay Ilaahay unbaa. Caruurtaa yaryari yacni isma ogaa mid allaale meelay marayaan ma oga. Ilmaha yar lagama naxayo, waa caruur lagaga naxi maayo, waa ilmo yar lagaga naxi kari maayo. Dumar baa qoslaya oo ka duubaya oo le ma qara ma ku gaadhi, ma ku gaadhi, ma maxay ahayday, kaa ma noqotay, kaa mu ahayn, stay ma noqotay, stay ma noqotay leh, oo waxaa maaragtay ma daawanaya oo duubaya oo habiya oo ku qoslaya oo ka sheekaynaya oo ina soo gaarsiiyey. Dadkaas haddii dowladahaasi maanta wax ka qaban waayaan, wax kalena laga qaban maayo. Markaa saasuu kugu daayay dalkeennii iyo dadkeenniiba, waa adinkaa arkaya, saasuu kugu daayay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa si dowladaha meeshaa ka dhow, xukuumadaha meeshaa ka dhow in ay maaragtay wax ka qabtaan ayaan Ilaahay ka rajeynaya. Very sad weeyaan, caloolxumo weeyaan, caruur yaryar oo maxay ahayday waxaa inta lagu sameeyey shiishadafka loo geliyey oo loo shiday oo habla ah oo qiiqa saa indhaha iyo afka iyo sankaba uga tuurayo iyo dhegahaba uga tuurayo, haddana lagu dul jeesjeesayo, lagu qoslayo, lagu farxayo. Aad baan uga xunnahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu faraj u furo caruurtaa yaryar iyo inta lamidka aynan ogeynba iyo inta derbiyada jiiftaba. Ilaah weyne waaxidka inuu faraj u furo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Soomaaliyana ha lays ogaado, dadka dalkii joogowna Ilaahay ka baqo, hoos ha loo eego. Caruuraha idin dhow hoos u eega, kuwa idinka fog hoos u eega, dariskiina hoos u eega. Wax ka socda war ma hayno, dhibkaa iyo dhibab ka daran baa maxay ahayde ka socda horteena iyo hareeraheenaba. Marka aan maxay ahayday aan hoos isu fiirsano, hoos aynu eegno. Intaasaan idinkaga tegaya. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.